Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo weli ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kulan muhiima la yeeshay haldoorka waayeelka, aqoon-yahanka iyo hogaanka dhaqanka ee beelaha Warsangeli oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire. Kulanka ayaa ahaa mid ku dhisnaa kalsooni, isqadarin iyo wadatashi qaran, waxaana lagaga hadlay arrimo waaweyn oo dalka khuseeya oo ay ka mid yihiin xoojinta nabadda, midnimada ummadda, wada noolaanshaha bulshada ku wada nool magaalada Ceerigaabo iyo doorka beesha Warsangeli ee dhismaha iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba labeenta iyo haldoorkii Warsangeli ee kulanka ka soo qayb galay ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha, iyaga oo bogaadiyey hogaamintiisa daahfuran, dadaalada uu ku doonayo in lagu xoojiyo nabadda iyo midnimada bulshada gobolka Sanaag. Sidoo kale beelweynta Warsangeli ayaa muujiyey taageerada buuxda ee u hayaan qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ballan qaadeen inay door muuqda ka qaadan doonaan xoojinta nabadda iyo horumarka dalka. Xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha guddida nabadda, miyir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Maxamed Nuur Caraare Duur oo ka mid a guddida nabadda iyo wasiir hore Mustafe Godane oo halkaas ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey dadaalada nabadda.
Madaxweyne, waddanka cidhif ilaa cidhif mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga ayuu kugu ogyahay. Ummadda min aqsaa ilaa aqsaa cadaalad baa deeqda.
Halkay wax ka bilowdeen waa isla ogeyn. Dhibaatadii dhacday iyo mushkiladii dhacday ee waddanka ka dhacday ee barnaamijkan ka dhacday waxay noqotay tarka ina kala irdhaysay bay noqotay innaga iyo maamulka iyo dalkii aynu ku wada noolayn oo walaalaha ku ahayn. Colaadayna kala irdhaysay, waa ina kala kaxaysay, waxayna ina ku kala irdhaysay waa dhibaato dhacday weeyaan. Dhibaatadaa dhacday markii ay dhacday, madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynuhu inaanu xabad kaga jawaabin oo qori kaga jawaabin ee uu kaga jawaabay gogol nabadeed.
Wixii Warsangeli uu qabay, wixii uu odhan lahaa, waxaan qabaa inaanay intaa uu Cali yidhi aanay qorayn baa qabaa. Intii bil ragga joogay iyo laba joogay intaa uu yidhi inaanay qorayn baan aaminsanahay. Laakiin waxay noogu dhan tahayba oo xagga dawladda nooga dhan tahay, intaasaaba badhaga soo hadhaya haddii uu madaxweynuhu noo qaado. Intaa baaba naga soo hadhaya hadduu madaxweynuhu noo qaado, waana inoo qaadaya.
Mudane madaxweyne, intaa hadda ay joogtana waa gabagabo. Waxyaabaha dambe oo ku soo korkordhay intii aan soconnay ha socotay waxaa ka mid a shidan. Insha Allahu iyadana waxaan u malaynayaa inay soo ururi doonto iyaduna, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Maanta aynu caawayno halkan si nabada u wada joogno, isoo hor fadhino. Nabaddu waa waxaad qaaliya weeye. Intaa kadib, nabaddu intii la qabtay oo keliya maaha, waxa weeyaan howlkama daale, weli waa hogadii weeye. Howlo badan baa harsan dhinaca xukuumadda iyo dhinaceennaba haddaynu nahay beesha halkan fadhida caawa.
Berigii u horreysay suldaanka intaan laag isagoo watay buu Hargeysa yimi, waa la wada hadlay, barnaamijkii siyaasadda la isla qaatay, ciidamadii baanu keennay, hubkii baanu keennay, wixiiba dowladdaanu ku wareejinay. Annaga mas-uuliyadna saaran ma ahayn inaanu doorashadii gaadhsiino halkaa, dowladda mas-uuliyaddeedii bay ahayd. Taa ina lagu qadiyo horta madaxweyne ma rabno. Warsangeli waa kaa, wixii shaqaana nooga baahan yahay waa qabanaynaa, laakiin yaan dibna loogu qadin.
Intaasaan madaxweyne kaa codsanaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa oo kale, anigu shakhsi ahaantaydu, in gobolka maamulka aynu gobolka aynu joogno nabadda laga xasiliyo. Nabaddu waa wax qaali ah.
Reerka halkan caawa aan ku joogno ama beesha halka fadhida ee Warsangeli iyo bahwadaagteeda, runtii waa reer Somaliland, iyadoon maaragtay hakag lahayn bay reer Somaliland la yahay.
Annagu berigii aanu halka nimi ee aanu halka u fadhinay bil iyo dheeraad ee tan ka horreysay ee ilaa kulaal aanu soconnay ee aanu u ordaynay nabadda, ee madaxweynuhu markaa aanu haysana uu ahaa guddoomiye xisbi oo uuna lahaa nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya, meel kasta uu imanayana uu lahaa nabad, nabad, nabad. Aad buu ugu mahadsan yahay.
Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Madaxweyne, waxay la tahay maanta waa maalin weyn. Shirkii guddiga nabadda oo labada dhinac ahaa oo guddigii aad adigu xukuumadda ka soo magacowday Iyo guddigii suldaanka guud soo magacaabay meel fiican bay wax keeneen. Intii dambena annagu waanu la haynay oo waanu kala shaqaynaynay haddaanu mas-uuliyiinta deegaan ka soo jeeda ahayn. Runtii halkan aan anigu ugu imi iyagoo anigoo ka imi muxuu ahaayey gobolka soo maray oo ilaa iyo Dhahar iyo Xingalool iyo Carmale iyo dhul badan soo maray. Aad baan uga mahadnaqayaa hortaada, wax badan bay qabteen, wayna dhabar adeegeen.
Madaxweyne, ragga halkan fadhiya waa raggii hawsha faraha badan iyo xaaladaha faraha badan iyo wakhtiga faraha badan geliyey nabaddii adigu aad ku baaqday iyo markii Ceergaabo laga qaxay.
Runtii beeshan Warsangeli haddii aan la kulmay, waxa ii muuqatay wax runtii aada ii raalligeliyey oo ah inay nabaddu ka go'an tahay.
Ma labaad, mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa dardargelinta nabadeed ee aad adigii laftirkaagii hoos u sii gashay, adigoo horena u waday, wafdi qiimo badanna hore u soo diray. Adiga iyo suldaankaba runtii waan idinka mahad celinaynaa.
Waxaa loo baahan yahay in taladii gobolka waaba iminka ku soo dhadhawaatee uu noqdo gobol ay dowladdu raad weyn ku leedahay oo go'aankeedu ka socdo oo go'aankeedu hirgalo. Waxaa la rabaa markaa gobolkan inuu noqdo gobol dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay dowladdu meel walba gaadho, meeshii dowladdu joogtana dadku ku soo hirtaa. Magaaladan waxaa looga qaxay ee dadku uga tegey maamulkii dowladdoo dumay.
Sidii horeba loo sheegay, madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa gogoshan aad dhigtay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa oo kugu dhiiri gelinaynaa dhegta iyo dhugmada aad u leedahay nabadda, oo aad muddoxileedkaagii koowaadba ku ballaysintay nabadda, iyadoo aan weliba dhegaystay waraysi aad ku sheegtay inta cimrigaaga kuu hadhay inaad ka shaqayn doonto nabadda.
Waxay u baahan tahay waxyaabaha yaallaa laba howlood: wixii amniya dowladnimadaa ku filan, laakiin sii wadidda qodaxsaarkii wixii meeshan yaallay oon dhammaystirnayn wuxuu u baahan yahay in loo dhiibo dhaqan iyo dad lagaga tashado oo hawshii la wareego sii ambaqaada.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey suldaanka guud iyo madax dhaqameedka kale kaalintooda taariikhiga ee ku leeyihiin ilaalinta nabadda iyo wadajirka bulshada gobolka Sanaag, isagoo carabka ku adkeeyey in nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland ay yihiin hantida ugu qaalisan ee bulshadu wada leedahay. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale xusay in xukuumaddiisu ay si dhaba u qadarinayso doorka ay beesha Warsangeli ku leedahay dhismaha qaranka, islamarkaasna ay muhiimad gaara siinayso in talada iyo masiirka ummadda lagu dhiso wadatashi, cadaalad iyo kalsooni.
Suldaanka guud, Suldaan Siciid, dhammaan salaadiinta, madaxda kale dhaqanka, haldoorka iyo ningarboodka caawa halkan isugu yimi, waxaan idinka mahadnaqayaa inaad safar dheer usoo gasheen inaynu caawa halkan isugu nimaadno. Xukuumadda aan anigu odayga u ahay laba wax baa ka go-an. Ta koowaad waa in dalka la nabadeeyo, ta labaadna waa in la walaaleeyo oo la mideeyo. 10 bilood bay xukuumaddaydu jirtay, ilaa bishii koowaad nabadeynta sidaan maantaba sheegay gobolka Sanaag waa ku jiray. Waxyaabo hore de way noo dhammaadeenoo Ilaahay baa mahad leh ee noo fududeeyey, may hawl yarayn. Mid waxayd qaramayntii oo dad hubaysan oo aan discibliinkii ciidanka lahayn oo qoryeysta in la qarameeyaa may hawl yarayn. Midna waxay colaadii ka jirtay Ceel Afweyn, Ceerigaabo. Waxaa la kowsaday iyadoo dhibaatadeeda ammaanku Ay bilaabantay. Ninkii ugu horreeyey lagu dilay magaalada ee Dhulbahante, markii la dilay Nairobi baan joogayo, Naaley Axmed Suldaan Siciid waxaan kala hadlay Addis Ababa. Waxaan ku yihi, "Suldaan, waxaynu u baahan nahay inaynu dadkii nabadoodii." Marka anu mucaarid baan ahay, dee dowladda maan ahayn. Intii aan joogayna waxaan ku dadaalayuun in nabadda la sugo. Igumay simin. 12-kii bishaa la idhaariyey, 14-kiina maalin kadib dagaal ba ka dhacay Sanaag. Hase yeeshee mar walbaan waxaan lahaa ciidamada intii aan dee xukumayeyna cid wax weerari kartaa ma jirto. Suldaan Siciid ilaa maalinta aan kala hadlay Nairobi ee doorashada ka horreysay, waxaan uga mahadnaqayaa inuu si buuxda aan uga wada soconnay, anoon madaxweyne iyo anoon madaxweyne ahaynba, inaanu nabadda ka wada shaqeyno. Anigu nabaddu meesha tagto waan ugu tegaya, waayo dadkayga ma maamuli karo, horumar uma keeni karo haddii aanay nabad haysan. Khasaaraha ugu yeeray waxa weeye qofku dee marka gurigiisa ka qaxo, adeegyadii asaasiga ahana way baaba'ayaan, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa horta inaynu nabadda ka wada shaqeyno, kadibna xukuumadda waajibkeedu uu yahay in amniga iyo nabaddaa la dhisay la sugo. Qofka muwaadinkii waa inuu nabad ku seexdaa oo nabad ku soo toosa oo nabad waddada ku mara. Haddaynu ka wada shaqeyno umaynu suurto gelaysa. Xukuumaddu keligeed kama shaqeyn karto, waxay u baahan tahay dadkeedu inay kala shaqeeyaan. Qaramayntu may suurto gasheen haddaan wadaadka, caaqilka, ganacsatada, xildhibaanka, siyaasiga haddaan laga wada shaqeyn ma suurto gasheen. Wax kasta oo la isku dayana oo wanaagana cid baa ka soo horjeesanaysa. Waa iska sunnaha bani aadamka iyo noloshay ka mid tahay, laakiin inta badan waxay isku raacdo ayaa mar walba shaqeynaya. Waxaanu dib ballan qaadaynaa inay naga go-an tahay inaynu nabaddana hagaajino, xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaanaan maalin wada fulin karin wax idinka maqan, ama maamul ha noqdaan, ama ciidan ha noqdaan, ama shaqaale dowladeed ha noqdaan, laakiin xukuumaddu waxay ku dadaaleysaa maalin walba waxaad ka cabanaysaan iyadoo lasoo kala horeysiinayo inay dhammaantood insha Allah wax ka qabato haddii la yidhaahdo. Dowladda waxaa xaq u leedihiin insha Allahu, waana ka wada hadli doonaa si gaara. Kolleyba halkan dee caawa ku dhammaan maayo arrinku, guddiyaduna saa la sheegay kala tegi maayaan. Waxaynu u bedeli doonaa waxaynu ka wada hadalnay in la qoro oo kolba wixii la fuliyeyna markaa la saxo haddii la yidhaahdo. Waxaan umahadnaqayaa Suldaan Siciid iyo dhammaan intiinan ergooyinka ah iyo intii guddiga farsamada ka soo horreysay. Insha Allahu maanta halkaa kaga jirteen Somaliland baan rabnaa inaad soo gashaan, inaad ku jirtaan, inaad talada wax ku yeelataan.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag.